Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in maalin walba uu maqlay dad caadaystay inay ka been sheegaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana sheegaya inuu xasuuq ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in maalin walba siyaasiyiinta mucaaradka ah sida xisbiyada ay ku mashquulaan arrimaha Koonfur Galbeed, islamarkaana dad aan la dilin ka been sheegaan, iyagoo ku xumaynaya buu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyaga oo aan imaan magaalada Baydhabo ayay ka been sheegaan, waxaana ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in dowladda ay ku xumeeyaan, waxaana ku jira dadkaasi kuwa ka soo jeeda deegaano lagu dilay dad reer Koonfur Galbeed ah, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, mana ahan kuwa xishoonaya, ayuu yidhi Lafta Gareen. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee hadalladaasi maalin walba sheegay aysan u dulqaadan doonin kana aqbalaynin, iyaga oo qarinaya dadkii reer Koonfur Galbeed oo maalin cad lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Hadalkan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ka sheegay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee markii loo doortay madaxweynaha maamulkaasi oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa durba jawaab ka bixiyey hadalkii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen si dadban ugu weeraray siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Habargidir ee mucaaradka ku ah dowladda. Lafta Gareen oo ka hadlay Baydhabo ayaa yidhi siyaasiyiinta mucaaradka iyaga oo aan imaan magaalada Baydhabo ayay ka been sheegaan, waxa uuna ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay inay dowladda ku xumeeyaan, waxaana ku jira dadkaasi kuwa ka soo jeeda deegaano lagu dilay dad reer Koonfur Galbeed ah, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, mana ahan kuwa xishoonaya. Mahad Salaad ayaa qoraal hadalkaasi jawaab u ah soo dhigay bartiisa Facebooka, kuna yidhi waxaan dhegaystay khudbad xalay magaalada Baydhabo uu ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, uuna leeyahay reer Galmudug ayaa xasuuq noo geystay, isaga oo tusaale usoo qaatay dhacdadii Gaalkacyo ka dhacday dhowr bilood ka hor. Waxa uuna intaasi ku daray madaxweyne Lafta Gareen mooryaantii Gaalkacyo dadka ku laayay ee dhammaanteena aan ka wada dhiidhinay si ehelnimo, islaamnimo iyo soomaalinimo ahna aan ugu samafalnay, haddii maanta nagu eedeynayo uuna leeyahay qabiil ayay ahaayeen, waa nasiib daro aad u weyn, gafna ku ah dadkeena. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynow, haddii mooryaanka Gaalkacyo dadka ku laaya aad qabiil ahaan noo xijinayso, adigana midka al-shabaabka ah ee maalin walba dadkeena ku xasuuqaya magaalada Muqdisho isku qabiil ayaa tihiine, ee mas-uuliyaddiisa adiguna qaado, ayuu yidhi Mahad Salaad. Ugu dambayntiina madaxweyne Lafta Gareenow, waxaan ku leeyahay mooryaanka iyo al-shabaabka dhiigyacabka ah isku qaanad ayay ku jiraan, iyaan la qabiilaynin ama qolo weliba midku ku abtirsado xumaantiisa ha qaadato. Xaalka faraha ayuu ka baxay, mucaaradka iyo dowladdana waxay qarka isugu saaran yihiin inay gacan isula tagaan marba haddii arrinka uu gaaray in qabiil la caayo. Lafta Gareen sida cad waxaa ka dhex hadlaya Farmaajo, wuxuuna ku hadlayaa afkii Farmaajo. Mahad Salaadna wuxuu ku hadlayaa afka mucaaradka, gaar ahaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Maalin ka horna madasha xisbiyada waxay sheegeen in ay heshiiskii ka baxeen, diyaarna u yihiin in ay dagaal kala hortagaan Farmaajo haddii uu isku dayo muddo kororsi. Xaalka dalka meel xun ayuu ku sii socdaa, wax walboo dhacana waxaa sababteeda iska leh Farmaajo. Sida hore loo soo arkayba Farmaajo reerka uu ka dhashay ee Daarood markii ay xilka madaxtinimada qabtaan dalka waxay u horseedaan dagaallo lagu hoobtay, xukunkana si nabada uma wareejiyaan ilaa dagaal iyo xoog looga qaado. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa Soomaaliya alle ayaa u maqan ee aan u wada ducayno dhammaanteena. Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Axmed Cumar Islow oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda aysan waxba u qaban shacabka, ayna la degtay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Axmed Cumar Islow ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda Marwa Khadiija Maxamed Diiriye ay caqabad ku noqotay in la hormariyo ciyaaraha dhalinyarada oo aysan jirin wax waxtar leh oo dhalinyarada dalka loo qabtay, taasi oo sababteeda uu ku sheegay inay tahay wasiir Khadiijo. Waxa uu sheegay in muddo 3 sano ah miisaaniyaddii wasaaradda aan waxba loogu qabanin dhalinyarada oo xitaa $1 laga siinin, lacagtaasna aan la ogeyn meesha ay jirto. Muddo 3 sano ah waxaa ciyaaraha dalka hormariyey keliya xiriirada ee wasaaradda waxba ma qabanin. Annaga inaan hormarino ciyaaraha diyaar ayaan u nahay, balse waxaana hortaagan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, ayuu yidhi. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay inuu muddo ka aamusnaa arrintan, balse uusan qarin karin wixii intaan ka badan. Waxa uu sheegay in wasiir Khadiija ay ku mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed, islamarkaana ay ilowday howsheeda iyo shaqadii wasaaradda. Waxa uu baaq u diray ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda kale ee dalka, kana codsaday inay wax ka qabtaan arrimahan, islamarkaana wasaaradda laga dhigo mid shaqaysa. Haddii ay xasaanad xildhibaannimo xil wasiir ku heshay, ma ahan inay dhalinyaradu ku baabi'iso iyo inay madaxda Facebook ku ammaanto, dalkana cadaalad darro ku baabi'iso. Wasaaradduna ma ahan wasaarad siyaasadeed, ayuu yidhi. Ra'iisul wasaare waxba tari mayso in mar kasta lagu ammaano oo uu hal qof ku ammaano, balse waxaa wax taraya oo lagugu xusuusanayaa wixii aad u qabatay dhalinyarada dalka, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Axmed Cumar Islow oo madaxda dalku ku eedeeyey in ay la weyn tahay ammaanta wasiir Khadiija. Axmed Cumar Islow ayaa ka codsaday ra'iisul wasaare Khayre in uu qof dhalinyaraha u magacaabo wasaaradda. Wasiir Khadiija ayaana weli ka jawaabin eedeynta culus ee kaga timid ku-xigeenkeeda. Dhanka kale, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal ku saabsan doorashada Soomaaliya ee 2020 2021.
ayagoo sheegay inay muhiim tahay in doorashadu noqoto mid wax ku ool ah oo ku dhacda wakhtigii loogu talagalay. Qoraalkan oo dad badan ay ku macneeyeen mid lagu amrayo dowladda Soomaaliya ayaa saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ku sheegeen in ay qasab tahay in la xaqiijiyey inaan muddo kordhin loo samayn karin baarlamaanka iyo xukuumadda. Xubnaha saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo bandhigeen qoraalkooda 11 qodob oo ay ku dalbadeen in laga helo hanaanka doorashada 2020 2021. Waxa ayna yidhaahdeen si waafaqsan ballanqaadyadii ay sameeyeen dowladda federaalka iyo dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, waxay saaxiibada boorinayaan in hanaanka doorashada mustaqbalku uu noqdaa mid dhowraya dastuurka, xaqiijinaya in dhammaan doorashooyinka federaalka lagu qabtay wakhtigooda dhammaadka 2020 iyo horaanta 2021, iyadoo aan muddo kordhin loo samayn karin baarlamaanka iyo xukuumadda, xaqiijinaya in dhammaan bulshooyinka Soomaalida ay helaan matalaad iyo cadaalad, siinaya dadka Soomaaliyeed fursad ay wakiilada ku matala ugu doortaan hab qof iyo coda, ku daraya kaalinta xisbiyada siyaasadeed ee doorashooyinka, damaanad qaadaya in haweenka 30% ay ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka, xaqiijinaya ka qaybgalka ugu ballaaran uguna macquulsan oo ay ku jiraan dadka gudaha dalka ku barakacay, haystana taageerada dhammaan saamileyda siyaasadda dalka, doorashada loo qaban kara si hufan oo nabad ah oo soo jiidan karta taageerada dhaqaale si loo fuliyo qodobadan. Natiijada ka dhalataa ay noqotaa doorashada hogaamiyayaal sharciyad haysta iyo mid ilaalinaya muddaxileedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Saaxiibada caalamka ayaa ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka in ka hor dhammaadka 2019 ay meel mariyaan sharciga doorashooyinka iyo kan xisbiyada. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka go'an tahay inay dowladda Soomaaliya ka taageeraan dowlad wanaagga iyo taabagelinta dhammaan qodobada kor ku xusan. Dhanka kale, rag looga shakisan yahay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa afar qof waxa ay ka afduubteen duleedka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, sida uu daawacay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya. Afarta qof ee la afduubtay ayaa la sheegay inay ahaayeen shaqaale dhismo oo ka howlgalayay magaalada Wajeer, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka bariga Wajeer Cumar Bijaa. Guddoomiye ku-xigeenka bariga Wajeer ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shaqaalaha dhismaha ay wateen gaari dulbanaan ah, islamarkaana ay dhismo ka wadeen waddada isku xirta Riba iyo Konton oo hoos tagay magaalada Wajeer. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka bariga ayaa sheegay in darawalkii gaariga uu ka baxsaday ragga afduubka geystay kadib markii uu iska dhigay nin taleefon ku hadlaya, kadibna cagaha wax ka dayay. Mas'uuliyiintan u hadlay maamulka Wajeer ma sheegin in dadka la afduubtay ay ajaanib ku jirto ama Kenyaan keliya ay yihiin. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa iyaguna sheegtay inay qafaasheen shaqaale Kenyaan ah iyo laba gaari oo midacagaf tahay, kuwaas oo ay la galeen gudaha Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.